Assalaamu calaykum. Waqtigan ila qaadana inta aan fadhiyo aan sugaayay ilmaha inta ciyaarta kasoo dhameynayaan, maxaa maskaxdeeda kusoo dhacay? Ka bulsho ahaan waxaa u badannahay dad is faqrisiiya, is jiraysiiya, is maskiiniya. Maskiinnimo waxaa waaye qofkii aan waxba meel laga haynina waxaa laga yaabaa inuu hamaha inuu dhaho, amase qofkii oo alxamdulilah Ilaahay u nimceeyey, aan lacag badan haysanin laakiin wax ku filan haysan, inuu soo istaago oo dhaho: "Wallahi billahi tallaahi, aniga inta ma aqaano, sheekada way igu xun tahay." Dad waxaa jiro laga yaabaa in qof bani aadan oo maanta intuu soo kaco ilaa habeenkiis uu ka jiifanayo 100% caafimaad qabo ma jiro. Maraa meela lagaa qabanaa, laakiin haddaa dhahda ka waran, wixii haddaa waaweyneysiisid, wixii haddaa waaweyneysid, taasaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Subxaan Allah, qof waliba wuxuu iska dhiguu noqonaa. Haddaa iska dhigtid maanta o dhan inaad mariid tahay, tacbaan tahay, ultimo jiraa kugu dhacayso. Haddaa iska dhigtid inaad faqiir tahay, ultimo waa faqriyoobe. Haddaa iska dhigtid maanta dhan inaadan waxba qabsani karin, maanta dhan waxaa noqonaysaa qofkii aan waxba qabsani karin. Fa marka waxa iska dhigtid ama waxaad u yeeratid aa tahay. Taas waay mar kastaba u necbanahay. Xataa maanta haddii lagu dhaho aa ogtahay inaadan lacag badan aadan haysanin, qasab maaha inaad dhahdid intaasaa haystaan. Waxaa ugu filnaa dhahdid alxamdulilah, laakiin hadda waxaan aniga ma awoodo, insha Allah. Laakiin caqliga ama mindsetka noocaas mar hadduu gaaro, waxaa noqonaysaa qof, subxaan Allah, mar kastaba waxyaalaha positiveka arko. Mar kastaba maskaxdaada waxay ku xirmanaysa: okay, waxaana igu dhacay, okay, saana u sameyni karaa. Waxaa dareentay inay faqrinimo wax yar kugu dhacday, waxaa leedahay: okay, waan sugaa, insha Allah albaaba furman doono. Yani xataa haddaa xanuunsan tahay, xataa inaadan maanta dhan dhihin Allah aniga waa dhima raba, aa dhahda okay, aan kaco, insha Allah waa ka kacaa, waa caafimaad qabaa. Taasaa laga hadlaya. Fa marka waxaa dhahdin ama ku dhawaaqdin ama maanta oo dhan aa isticmaashiin aad tihiin. Waxaan rajaynayaa biidni Illah in haddii aad tahay qof awalkii hore isticmaali jiray xanuunka iyo faqriga excuse asoo nimco ku jiro, inaa maanta wixii ka dambeeya markaa videoga aragtid aad mar kastaba carabkaaga iyo afkaada aad dib ugu noqoto, aad dhahdid: may, ma u baahni inaan aniga is jiraysiiyo. Maxaa isku jiraysiinoyaa? Markaa dhihi rabtid Allah aniga xaaladeeda way xuntaa, inaad dhahdaa stop, waa u wacanaysaa faqriga, waa u wacanaysaa, alultima waa noqonaysaa. Marka insha Allah Ilaah nagama dhigo dad waxaysan ahayn mar kastaba dusha iska saara, waxaysan haysaninna u yeerta, sida xanuunka, jirada, dhibaatada. Dhibaatooyinka waa badan yihiin bani aadamka ee ayaga afkooda kusoo jiitaan. Marka insha Allah kheyr idin rajeynayaa. Anina meeshaana sii fadhinayaa, ciddaasaa sii sugayaa. Ha idin wacnaato habeenkiina.